Marka videogan waxaan rabaa inaan idinku tuso elimination method, methodkan elimination methodka loo yaqaano, sidaan ku isticmaali karno sifaan uga shaqeyno simultaneous equation. Marka equationteena kan simultaneous sidaan uga shaqeyn lahayn annagoo isticmaalayna elimination method. Hore waan uga soo hadalnay substitution method, sidaad uga shaqeyn kartid substitution method, sidaad u isticmaali kartid inaad u solve garaysid simultaneous equation. Videoyaasheeda the last three waxaan u malaynayaa ii sheegteed waxay ka hadlayaan substitution equation, substitution method aan ka wada, sorry. Marka su-aasha maanta aan rabo inaan ka jawaabno waxaa weyan elimination method seenu isticmaali karnaa sifa aan uga shaqeyno simultaneous equation. Elimination method sidaan u isticmaali karnaa sifa aan uga shaqeyno simultaneous equation tan. Marka waa easy, waxaan sameyneynaa processkan aan hadda idin tusayo ayaad raacaysiin sifa aad u keentiin the solution. Marka koobaad 3x soo qaado, equationka dib aan u qorinaa, 7y is equals to 27, 5x plus 2y waxaa weeyaan 16. Marka hadda waxaa weeyaan labada equation waan soo qaadanay. Marka waxaan sameynayaa labada dhinacba waxaan sameynayaa, waxaan ku dhufanayaa 5 iyo 3. Sababtaan saa u sameynayna waxaa weeyaan waxaan rabaa inaan ka takhaluso, I want to get rid one, inaan ka takhaluso ayaan rabaa one of the variables, one of the two variables. Laba variables aan haysanaa, x iyo y. Marka x iyo y aan haysanaa, sifa aan simultaneous equationkan u solve gareeyo waa inaan one variable meesha ka saara, ama waa inaan x meesha ka saara, ama waa inaan y ka saara. Usually x are easier most of the equations aan arkay, laakiin y-na waad ka saari kartaa, but laakiin y markaa saaraysid you need some technique xoogaa uu yar baahan yahay. But anyway, hadda x tanaan saaraynaa, waxaana ku saaraynaa marka koobaad isku mid aan ka dhigaynaa, isku mid baan ka dhigaynaa, kor iyo hoosba isku mid baan ka dhigaynaa, sifa markaan u kala jarno oo x to meesha uga baxdo. Marka habkaan sidaa u samayn lahayna videogan idinku tusaya. Marka waxaan sameynaynaa five aan ku dhufanaynaa middan equationka kore, equationkan hoose three aan ku dhufanaynaa. Marka 5 times 3 waa meeqa? Waa 15x. 5 times 7 y na waa meeqa? Waa 35 y. 5 times 27 na waxaa weeyaan waa 135 weeyaan. Somaydan garan. Marka equationkii koowaad waan hagaajinay. Equationkii labaad 3 times 5 ayadana waa 15x plus 3 times 2 na waa plus 6y. 3 times 16 na waa meeqa? Waxaa weeyaan 48. Marka middanna waa 48. Soo ma aragtiin? Hadda labadeeni equation waan haysanaa, labadan waa isku mid. Hadda kala jar. Sababtaan kala jar u samaynayna waxaan rabaa xgan inay markaan kala jaro inay isla baxaan. Marka sidaas ayaad samaynaysaa. Marka linekaaga saa u jooray, 15 minus 15 waa iska 0 x. Marka meeshan waa isku dhamaatay. 35 minus 6 y na waxaa weeyaan 29 y weeyaan. Waa meeqa? Waa 29 y ah, 29 y weeyaan. 135 minus 48 na waa meeqa? Waa 87. Samaydan garan. Marka 29 y iyo waxaan haynaa iyo 87. Marka hadda equationkeenu waxaa weeyaan ama waa easy, waa linear equation. Marka 29 y is equals to 87. Marka waxaan isticmaali karnaa division labada dhinac. Marka 29 y da soo qaado is equals to 87. Marka divide by 29 dheh, divide by 29 na dhinacan dheh. Waxaa noo soo baxay y inay la mid tahay, y meeqay la mid tahay? 3.
Y waxaa weeyaan waa 3. Marka y waan keennay, waadna aragteen sidaan ku keennay, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan x keenno. X maxaan ku keenaynaa ama sideen ku keenaynaa weeyaan. Marka x waxaan ku keenaynaa similar process, labadii equation aan haysanay. Marka labadii equation aan haysanay midkood, maybe any equation, 3x plus 7 mise 5x plus 2y, any baan soo qaadaynaa. Aan iska soo qaadano maybe midda labaad baan hadda aan soo qaadanaya, laakiin any waad soo qaadan kartaa. Marka waan substitute garaynaynaa. Marka waxaa weeyaan 5x plus 2y, 5x plus 2y is equals to 16, soo maa? Marka y-dii waan haynaa. Marka 5 x-ka soo qaado plus meeshii y waxaan gelinaynaa 3, 5 2 times y, marka waa 2 in bracket 3 ayaa waxaa la mid tahay 16. Marka 5x plus 6 plus 6 waxay la mid tahay 16, soo saas maaha? Marka 5x plus 6 waxay la mid tahay 16. Marka waxaa noo soo haray sixka dhan kale markaan geyno 16, sixka dhan kale markaan geyno waxay noqonaysaa 16, 16 minus 6, waxaa noo soo baxaya 5x inay la mid tahay, 5x inay la mid tahay 10. 5x marka inay 10 la mid tahay ayaa noo soo baxaysa. Labada dhinacba 5 u qaybi, by 5, divide by 5, x waxaa noo soo baxaya inay la mid tahay, x inay la mid tahay 2, x inay la mid tahay 2. Korna waxaan ku keenay y inay la mid tahay 3. Marka labada our solution waxaa weeyaan y inay x inay la mid tahay 2 iyo 3. Marka 2 comma 3, 2du waxaa weeye x, 3duna waa y. Marka y-na waxaa weeyaan 3, y is equals to 3 iyo x is equals to 2. Answerkii waan keenay, elimination method baan isticmaalnay.